Dalka Soomaaliya waxa uu ku jiraa xaaladii ugu adkayd ee dagaal beeleedyada, waxaana xilligan aan kula hadlayo dagaallo xoogan ay ka dhaceen, kuwana hadda ay ka socdaan qaybo ka mid a dalka. Dagaal xoogan ayaa maanta waxa uu ka dhacay Yaaqbiriweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dagaalkaasi siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay u rogeen USC iyo RRA in dib loo soo celiyey.
Maamulka Koonfur Galbeed, muxuu ahaa, fadhigiisu yahay Baydhabo, waxaan u sheegayaa waxaad saaka soo doonanteen qareerkooda iyo macaanteedaba idinkaa dhidhimiyey, annaga ma dhidhimin. Waxaanse leeyahay intaas is enough, intaas idinku filan. Haddii idinku filnaan wayso, anigu Ilaahay wuxuu igu makaaniyey haddii aan ahay magaca beesha Hawiye ama beesha Gaal Jecelba haddaan ahay, wuxuu Ilaahay igu makaaneeyey inta meel oo rasaqaas idinka soo galo, jidka ka baxo Hiiraan, ka baxo Boosaaso, ay kaaga timaado.
Marka mar labaad mardaada kusoo celinaya, beesha Gaal Jecel, diyaar garooba, naftiina iyo maalkiina lagu soo duulay. Xildhibaanadii oo kusugan Baledogle nabad u joogaa kakooda dagaal laga riday.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Dalka Soomaaliya waxa uu ku jiraa xaaladii ugu adkayd ee dagaal beeleedyada, waxaana xilligan aan kula hadlayo dagaallo xoogan ay ka dhaceen, kuwana hadda ay ka socdaan qaybo ka mid a dalka. Dagaal xoogan ayaa maanta waxa uu ka dhacay Yaaqbiriweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dagaalkaasi siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay u rogeen USC iyo RRA in dib loo soo celiyey. Dagaallo xoogan ayaa afartii maalmood aan kasoo gudubnay ka socday qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe, magaalada Maandheere deegaano hoos yimaada, iyaduna khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa laga soo sheegayaa. Xilligan aan muuqaalkan duubayo waxaa dagaal xoogan uu ka socdaa Bardaale oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan, waxaana lasoo warinayaa in taliyaal ciidan halkaasi lagu dilay, welina dagaalku wuu socdaa. Qoryooley dad ayaa ka abaabulaya dagaal, sidoo kalena waxaa dagaal laga abaabulayaa qaybo ka mid ah maamulka Galmudug, iyadoo arrintan ay dad gaara ka shaqaynayaan. Wararkii ugu dambeeyey dalka oo u muuqda marka si loo eego xaaladii 1991-kii wax u eg inay socdaan iyo qabyaaladii oo meel xun gaartay ayaan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 22-ka Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarne. Sida xoguhu ay sheegayaan daawadayaal, meelo badan oo dalka ka mid a xaalado adag ayaa waxa ay ka taagan yihiin dhinaca dagaalada qabaa'ilaadka qaar ee Soomaaliyeed u dhexeeya. Dagaal ayaa ka socday maalmihii aynu kasoo gudubnay Maandheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi isku dagaalayay maalmihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo dhimashada 15 qofood ka badan lasoo wariyey, dhaawacyaduna intaas ay ka badan yihiin. Dhulbeereed ayaa la isku haystaa sida wararku ay sheegayaan, iyadoo gurmadyo hor leh ay kala helayaan dhinacyada. Waxaana qaar ka mid a dadka deegaanka ay sheegeen in iyaga lagu soo duulay, halka dhinaca kale iyaguna leeyihiin annagaa nagula soo duulay ee cidna kumaana duulin. Dagaalkan dhowr jeer ayuu soo laablaabtay, laakiin hadda inuu dib usoo labakacleeyey ayaa muuqata. Dhinaca kale, Yaaqbiriweyne waxaa maanta ka dhacay dagaalkii ugu kululaa ee faraha looga gubtay, waxaana dagaalkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawacbale ay kasoo gaartay dadda rayda iyo dhinacyadii dagaalamayay. Sidoo kale daawadayaal, Yaaqbiriweyne dagaalka ka dhacay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Ciidan ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weerar ku ekeeyey deegaankaasi iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo isbaarooyin inay yaaleen la sheegay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay diideen wax isbaara in la dhigto gobolka Shabeellada Hoose deegaanada ay ka maamulaan. Sidaa daraaddeed waxaa jiray isku dhac kale oo horey u dhex maray labada ciidan. Ciidanka weerarka lagu soo qaaday waa ciidanka deegaanka oo beesha Hawiye kasoo jeeda, gaar ahaan Gaaljecel. Waxaana la sheegay in xaaladdu ay adkaatay kadib markii ciidamadii deegaanka ee lasoo weeraray ay isdifaaceen. Arrintan waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin hore, oo waxaana ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in sheekada ay isku rogtay USC iyo RRA, wixii la kala helana la leeyahay. Waxaa sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ku doodayaa daawadayaal in xaaladda ay faraha kasii bixi karto, islamarkaana uu rumaysan yahay in la joogo xilligii layska qaban lahaa.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu ku sifeeyey shakhsi aad u neceb beesha Hawiye. Sidoo kale Cismaan Barre oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa isaguna si adag u hadlay oo ugu baaqay beeshiisa inay soo baxaan oo ay naftooda difaacdaan, Lafta Gareenna uu deegaankooda weerar ku yahay. Sidoo kale xilligan aan muuqaalkan duubayo, dagaal xooggan ayaa wuxuu ka socdaa Bardaale oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Dagaalkan waxaa lagu dilay, sida wararku ay sheegayaan, taliyayaal ciidan oo caan ah, gaar ahaan dadka deegaanka taliye dhexdooda caan ka ahaa ayaa la qaarijiyey, kaasi oo aad u necbaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Welina xiisadu way taagan tahay. Isla Bardaale odayaal dhaqan ayaa ku baxay dagaaladii horey uga dhacay, saraakiil ciidan ayaa ku baxay oo lagu dilay, welina xiisadu way taagan tahay. Galmudug waxay isku eedeynayaan dadka deegaanka dhexdooda in dagaallo la abaabulayo. Maalmo ka hor dagaallo ka dhacay aagga Qayb iyo weliba Dhuusamareeb dusheeda waxaa lagu dilay odayaal dhaqan iyo dad kale oo rayid ah. Xaaladana marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa oo cabsida taagan ayaa aada u sii kordhaysa. Daawadayaal, waxaan eegaynaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo weliba Sheekh Cismaan Barre qaabka ay uga hadleen dagaalka ka dhacay Yaaqbir Weyne oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan, gobolka Shabeellada Hoosena dhacda, iyaga oo fariin colaadeed oo aan gabasho lahayn diray. Waxaana xusid mudan inay jiraan xildhibaano kale oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna ku doodaya ciddii isbaaro dhigata in la weeraro in sharci ay tahay oo shareecada Islaamka ay qabto, islamarkaana dad tuuga ahaa oo dhigtay isbaaro la weeraray.
Maamulka Koonfur Galbeed, muxuu ahaa, fadhigiisu yahay Baydhabo, waxaan u sheegayaa waxaad saaka soo doonanteen qareerkooda iyo macaanteedaba idinkaa dhidhimiyey, annaga ma dhidhimin. Waxaanse leeyahay intaas is nf intaas idinku filan. Haddii idinku filnaan wayso, anigu Ilaahay wuxuu igu makaaniyey haddii aan ahay magaca beesha Hawiye ama beesha Gaal Jecelba haddaan ahay, wuxuu Ilaahay igu makaaneeyey inta meel oo rasaqaas idinka soo galo, jidka ka baxo Hiiraan ka baxo, Boosaaso ay kaaga timaado, berri laga bilaabo baabuurka gudbaya ma laha, qof annaga naga soo galayan dhinacaas ma laha. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo, adiga ilmaha un qoortaa ku soo qaadan Cabdicasiis Lafta Gareerow aan un tuugsi un intaa uu soo aaday. Ciidamadii Macaawisleydahay wax dhibaato ah oo soo gaaray male. Ilaa saaki dhaawacyada isbitaalka Banaadir la keenay, Muqdisho la keenay, giddigood waxay ahaayeen ciidamadii uu Lafta Gareen soo qalday. Waxay iyaga ay qirteen saddex nin, laakiin sida lii sheegay 20 wiil waa ku dhimatay dagaalka saaki oo xaggooda ah. Marka dhibaatadaasna waxaa waaye, waxaa ugu wacan waxay iska soo hormariyeen ciidamo ay ka soo aruuriyeen beelaha meesha degan oo markii ugu horeysayba cunfi qabiil dagaal uu kala dhexeeyey ayay ciidamo ka soo aruuriyeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda sharafta leh, waxaan maanta idinka wacay shirkan jaraa-idna uu daaran yahay dagaal ka dhacay nawaaxiga Yaaqbari Weyne, ciidamo noo joogeen, ciidamo Macaawisley ah oo jooga halkaas oo la yidhaahdo magacooda Duufaanta Sheekh Xasan Barsane, wax badanna ka qabtay muxuu ahay labada Shabeelle Shabaabka joogo inay xoreeyaan, sababna u ahaa in maanta wiilka ka soo baxo Jowhar Walaweyn si nabadda isku yimaado, kan Walaweyn ka baxana ama Yaaqbirweyne ka baxana oo Jowhar si nabadda uu ku tago, iyadoo aan ognahay magaalada Afgooye meel 10 kilomitir aan u dhammeyn 5 kilomitir ay Shabaab joogaan, aan ognahay meel Mayfuulka la yiraahdo oo Baydhabo irideeda inay Shabaabka joogaan, 5 kilomitir haddaad ugu baxda aada galayso. Waa nasiib darra ciidamadii muxuu ahay ay Maraykanka tababareen, Ingiriisiga ay tababari uu lahaa loo tababaray, maamulka Koonfur Galbeed loo tababaray, oo hubkii laga bixiyey canshuurta dalka laga bixiyey looga goday, lagu siiyey, lagu hubeeyey, inay maanta ku soo duulaan ciidamo Macaawisley oo Shabaab la dagaalamayo, nasiib darro weyn oo inteeda la eg waaye.
Aad baanan ugu xumahay arrintaas iyadaa. Hase ahaatee dhibka meesha ka dhacay, Ilaahaygi subxaanahu watacaala waxaa layidhi sirmaqaba saabkiisaa biigu celiyey. Ciidamadii macaawisleydahay wax dhibaato ah oo soo gaaray male. Ilaa saaki dhaawacyada isbitaalka Banaadir la keenay, Muqdisho la keenay, giddigood waxay ahaayeen ciidamadii uu Lafta Gareen soo qalday, muxuu ahaa yimid ayay ahaayeen. Haddii arrintaas xaqiiqdeeda aad rabtiinna, waxaad ka wareysan kartiin ciidamada iyo muxuu ahay beesha caalamka ee ku sugan Baledogle ayaad weydiisan kartiin wixii khasaaraha. Waxay iyaga ay qirteen saddex nin, laakiin sida lii sheegay 20 wiil waa ku dhimatay dagaalka saaki oo xaggooda ah. Marka dhibaatadaasna waxaa waaye, waxaa ugu wacan waxay iska soo hormariyeen ciidamo ay ka soo aruuriyeen beelaha meesha degan, oo markii ugu horeysayba cunfi qabiil dagaal uu kala dhexeeyey ayay ciidamo ka soo aruuriyeen. Canug qoriga tuuraayo oo aan dagaalka raalli ka ahayn oo lasoo qasbay oo ayaa sabab u ah inay ciidankooda saas u jabo. Waa nasiib darre rasaastaan ugu talagalnay oo aan geelayna caanihiis ku gadannay ee aan ugu talagalnay inaan Shabaab kula dagaalanno, in maxaa ahay maamulkii Koonfur Galbeed ciidamadiisi saaki ay nagu soo weeraraan oo aan isiiga dhicino. Aad iyo aad ay noo xumeynay arrintaas iyadaa. Maamulka Koonfur Galbeed muxuu ahaay fadhigiisu yahay Baydhabo, waxaan u sheegayaa waxaad saaki soo doonanteen qareerkooda iyo macaantoodaba idinkaa dhidhimiyey, annaga ma dhidhimin. Waxaanse leeyahay intaas is NF intaas idinku filan. Haddii idinku filnaan wayso, anigu Ilaahay wuxuu igu makaaniyey haddii aan ahay magaca beesha Hawiye ama beesha Gaal Jecelba haddaan ahay, wuxuu Ilaahay igu makaaneeyey inta meel oo rasaqaas idinka soo galo, jidka ka baxo Hiiraan ka baxo, Boosaaso ay kaaga timaado, berri laga bilaabo baabuurka gudbaya ma laha, qof annaga naga soo galayan dhinacaas ma laha. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo, adiga ilmaha un qoortaa ku soo qaadan. Cabdicasiis Lafta Gareenow, aan un tuugsi un intaa u soo aadin. Anigu dagaalka Shabaabaan aan usi diyaar gareeyey shalay maayane daraata Shabaabkay soo qabteen xabsiga Baledoogloos ku jira ciidanka aad maanta la dagaashay. Haddii adiga Shabaab aad heshiis la tahay oo aad la dagaashaneen, anigu waa la dagaashanahay. Inaan dhulkayga ku xoraysto Macaawisley ayaan rabaa, oo ay dowladdana federaalka ene ay muxuu ahay aan garab galo, oo sida loogu xoreeyey Hirshabeelle galbeedka barigeeda ilaa iyo Galmudug loogu xoreeyey, aan dhulkayga aan rabaa. Macaawisleyda joogto Beledweyne iyo macaawisleyda joogto Shabeellada Dhexe Jowhar iyo macaawisleyda joogto Shabeellada Hoose oo saaki aad duulaanta kusoo qaaday, inaan dhulkayda ku xoreystaan ugu talagalay. Qof walaale inaan ku waxyeeleeyo uguma talagelin. Waxaan ognahay in Diinsoor as dagaal qabiil ka socdo oo aday aad sababtay. Waxaan ogsoonahay Qoryooley inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Baraawe inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Bardaale inuu dagaal qabiil ka socdo ood adiga sababtay. Kanna waa kii kale oo maanta aad beesha Gaal Jecel ku soo qaaday. Beesha Gaal Jecel markii la yidhaahdo Raxaweyn iyo beesha Gaal Jecel waa dad muxuu ahay kala fac weyn oo baarlamaanka waxaan ku wada leenahay 61 iyo 61 aan baarlamaanka federaalka wada leenahay. Laakiin ogow, niman ka badan oo la yidhaahda Hoowiye ayaa ay Gaaljecelka dabada ku hayaan, oo laga yaabaa in hadalkayga markay maqlaan waxay hub ay haysteen dagaalka uu noqdo RRA iyo muxuu ahaay USC. Anigoo maanta ka dhigi maayo RRA iyo USC waaye ma dhahay, laakiin sidaad wax u wado meeshaasaad u wadaa, meeshaasaad u wadaa. Walaalow, waxaan ku leeyahay war cagahaaga ka hoos ka soco. Ciidanka aad saaka soo qaladini waa kaas dhaawaciisa daryeelay kaa rabaan. Waxaad ka soo tagtay ciidamadii hubeeraad ka soo tagtay oo dhaawaca ahaa, kuwii oo adiga aad Baydhabo ka keentini dhaawacood diyaarada saaka ku soo qaadatay. Wallaahi hadalkaas iga dhab waaye, waana ogahay ciidankii aad ka soo tagtay haddii liisoo dhex marsiiyo xataa anaa daaweynayo. War niyow, cagahaaga ka hoos ka soco. Anigu Daraawiish ma kuu haayo, ciidankayga waa Macaawisley. Waxaa la yidhaahdaa ciidamada muxuu ahaay duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa la yidhaahdaa.
Haba isku daalinin inaad Gaaljecel kuu hogaansamo oo nacam ku yidhaahdo maanta wixii ka bilaabmo. Ha isku daalinin arrintaas. Gaaljecel dagaalaad u iclaamisay waa asaga iyo xulafadiisaba. Waxaa weeye Mirifle markii la yidhahdo walaal Buur Hakaba uu ku egyahay. Ilaahay markiin ka baqayno, ha ii soo dhaafin Buur Hakaba, Buur Hakaba ha ii soo dhaafin. Dhulka kale anaa ku filan, anaa Shabaabka xoraysanaya. Adiga ha ii soo dhaafin Buur Hakabo, barkee adiga ma ogolid in muxuu ahay Shabaab lala dagaalamo. Waayo haddii Shabaab lala dagaalamayo ogoshahay, maayifuulka walaal ka xorey Shabaabka jooga, Dooynuunay Shabaabka jooga ka xorey, Shabaabka meel walba oo Baydhabo 4 kilomitr iyo 5 kilomitr u jirta ka xorey. Ciidanka aad sheegaysa saaka aad la dagaashay waxay kasbeen in muxuu ahay labada Shabeelle ay isu furmaadaan oo ay nabad lagu wada daaqsado oo cashuur ayna Shabaab ka qaadanin oo ayna wax haba yaraatee dhibaato ayna geysan. Anigu ma doonayo saxaafadda inaan hadal qaldan aan kuu marsiiyo. Waxaan ku leeyahay waa iskaa dhicinaynaa, waa iskaa celinaynaa, shantaada ay ku reebin. Ha ogow jidka hadda aad maanta aad ciidanka ku soo kaxaysa ee dadka badan askaaga dhintay, cawsaa ka dhex bixi doono. Kan Hiiraana cawsaa ka baxay. Adiga ilmahaada qoortaa ku soo qaadanoo tuugsa Xamar ha u soo gelin. Aadaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa sheegtay in 20 qof khasaare ay ka soo gaartay dagaalkaasi. Yaa ku xaqiijiyay?
Waa dana baa joogta meesha diyaaradaha lagu soo qaaday, waa goob jooga. Xildhibaanadii beesha Gaaljeclaa jooga Walaweyn oo Baydhabo jooga, meesha la yiraahdo maxaa yeele eelboorka jooga. Waa waadax, wax qarsan maaha.
Khasaare maxaa dhankii soo gaadhay?
Annaga wax khasaaraa oo na soo gaaray ma leh. Wiil waxaa lii sheegay xoolaaleeya oo ceelka Daahir Dhaakay la yiraahdo joogo inay qabteen, lugna ay xabad ugu dhufteen ayaa lii sheegay. I don't know run iyo been waxay tahay, ma garanayo.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo hadlay wuxuu sheegay in maleeshiyaad meesha isbaaro u taal bilooyinkii dambe ay ahaayeen oona sifeeyeen, hadda ayay goobihi ay ku sugan.
Waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis. Kadaa'iblow waaye. Ninka dagaalka loo soo igmaday ee Bardaala dagaal ka kiciyey, ee muxuu Diinsoor ka kiciyey, ee haddana Baydha muxuu ahay Walaweyn ka wada waaye. Fiiri, xildhibaano Gaal Jecela halkaa inta ka baxay ayaa Baydhabo tegey. Xildhibaanadii madaxweynaha Cabdicasiis la yiraahdo, cidaas madaxweyne u yahay, anigu shaqo kuma lihi, ayaa inta ay soo wada hadleen ayaa halkan yimaadeen, ayaa maanta Baledogle jooga. Maanta dagaalka socda Baledogle joogaan. Animaa duulimaad ku soo qaaday aawi dadkiis ballanta kula soo galeen dagaalka. Ninkaas waxaa ka go'on dagaal qabiil meel walba in iska horiyo. Maandhaydkiisaa dhammaaday, wuxuu rabaa sidiis kusii joogi lahaa falkeeda uu rabaa inuu sameeyo.
Waxaa naloo sheegay inuu yidhi taallada Sheekh Xasan Barsane meesha maxaa loogu dhisay? Lafta Gareen iyo cidduu kaashadabana reerkaan ma gumaysan karaan. Waa riyoonaysiin, adinkoo soo jeeda riyoonaysin. Runtii cid aan ukaashanayn maanta u baahanahay ma jirto. Walaalahayn Digil Emerson dagaal nagalama dhexeeya maanta. Waxaan leeyahay marka mar labaad mar saddexaad kusoo celinayaa, beesha Gaal Jecel diyaar garooba, naftiina iyo maalkiina lagu soo duulay. Xildhibaanadii oo kusugan Baledogle nabad u joogaa kakooda dagaal laga riday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Shirkeennan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay maamulka Koonfur Galbeed ee wakhtigiisa uu dhammaaday dagaal uu soo qaaday fariisimaha ciidamadii macaawisleyda ahay ee duufaanta Sheekh Xasan Barsane ee muddo 6 bilood, 7 bilood yacni ka dagaalamayay Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan gobollada Baay iyo Bakool ereyda ay beesha degta, ayaa saaki waxaa dagaal qaawan ku soo qaaday maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Runtii waxaan leenahay maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen waa maamul wakhtigiisa dhammaaday, waa maamul ku caan baxay maalmihii dambe in deegaanada Koonfur Galbeed meel kasta ama degmo kasta uu dagaal ka rido. Saakin wuxuu dagaal ku soo qaaday degmada Yaaqbirweyn iyo nawaaxigeedu, deegaanada hoose. Waxaan leenahay marka usbuuc ka hor waxaa tegey magaalada Baydhabo xildhibaano qaran oo wasiirkii caafimaadka hogaaminaya oo beesha Gaaljecel ka tirsan, si ay uga helaan dadkaas deegaankaasi nabad iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen yacni ballan ayuu soo qaaday, ballantiina waxay noqotay saaki xildhibaanadii qaar ka mid oo ku sugan Baledogle in dagaal lagu soo qaaday deegaanka. Waxaan leeyahay marka aan rabaa in halkan baaq ugu diro warbixinta beesha Gaaljecel meel kastoo ay joogaan, adinka oo annagana garanaya dadka aan nahay, aniga iyo xildhibaanka muxuu ahaaye maanta horti aan ugu baaqaynaa In gudaha iyo dibadda meel kastoy joogaan ay muxuu ahay is abaabulaan, sagaalka gobol ay degaan inay iska abaabulaan, in ay muxuu ahay naftooda iyo maalkooda difaacaan. Duulaanka qaawan uu ku soo qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen waa inay iska difaacaan. Runtii cid kastoo na maqlaysa, deegaan kasta, magac kastoy leedahay, mansab kastoy leedahay, waa in nafta iyo maalka waa in la difaacaa. Ciidankaas waa ciidankii la dagaalamaya argagixisada, waa ciidankii xaqudirirka ahaa, waa ciidankii dowladnimada iyo muxuu ahay qarannimada inay hana qaado meesha u tegey. Ma aha ciidan baaro, ma aha ciidan muxuu ahaay dhibaato ka shaqeeyo. Ay ku noolaadaan oo ay argagixisada ka saaraan oo ay dowladnimada ku soo celiyaan oo ay muxuu ahaay sharaf iyo karaamo dadkaas ku noolaadaan oo ay argagixisada ka dulqaadaan deegaanadu ay meesha u tageen. Lafta Gareen marka waa ninku caan baxay ee dowladda Soomaaliya in deegaanadaas dib u xoreyn laga bilaabo. Hadda wuxuu keenay ciidankii la dagaalamaya Shabaabka in uu weerar ku soo qaado. Marka Shabaab qof la diriraayo, qofkii wuxuu ka shaqaynaya waa dareemi kartiin. Saas jooga iyo hebelaa jooga sax maaha. Gaaljeclow, waad aragtiin, dowladnimada waxay kooban tahay dhul iyo shacab. Deegaanka walaalaha dadka aan nahay oo Digil Mirifle runtii waxaa u dhexeeya Gaaljecel. Gaaljecel awal ayuu meeshaas wuxuu ka waayay xuquuqdii uu ku lahay Koonfur Galbeed. Maantana waxay taagan tahay haddana in deegaanadoodii iyo degmooyinkoodii iyo ooyinkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii haddana muxuu ahay weerar qaawan lagu qaado. Waxaan leenahay isdifaaca, qof kasta oo qoray qaadi kara qorigiis ha qaato. Waa waajib dagaalkaas inay isdifaacdaan, cid kawaabanaysa ma jirto. Annaga dagaal sokeeye ma rabno beeleed, laakiin naf halkaas waxaan rabaa in beesha Gaaljecel baaqaas u diro dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa in Madaxweyne Xasan, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan in maamulkaas wakhtigiisa dhammaaday ee ku caan baxay isku dirka reer Koonfur Galbeed ee in deegaanada ka deganoo Soomaaliya bara kiciyo, ood og tihiin waxa ka dhacay Ceel iyo muxuu ahaay Baraaw, waxa ka dhacay aad og tihiin. Maantana ay taagan tahay haddana in lasoo weeraro muxuu ahaay dadkii Shabaabka la diriraya. Madaxweyne Xasan Shiikow, nin aan rabin dib u xurayn, nin aan rabin nabad, nin aan sharciyad ku joogin, in aad gacanta kor ka saartiin oo tidhaahdiin hala sugo, hala yeel, maanta heerkaas ay joogtaa. Waxaan leenahay tilaabta adinku habboon maamul wakti beeshaana waa isdifaaci doontaa. Cidna duulaanku maaha, deegaankeeday joogaan. Haddaa maanta macnaha ummadda Soomaaliyeed og, adig baa og. Waxaan rabaa in ugu ciidamada ee dhaqaalaha ayaa waxaa lagu barakicinayaa dad yacni la dagaalamayo, ganacsato oo muxuu deegaanadoodii si nabad u jooga ayaa lagu barakicinayaa. Waa in aad muxuu ahay, waa inaad madaasi lagu barakicinayo shacabkii inay Shabaabka ka dul qaadan loogu talagalay. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu go'aansaday inuu Koonfur Galbeed dagaal ka huriyo si uu kursiga usii joogo. Waxaan leeyahay markaa taasna beesha caalamkan u dirayaa, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhammaan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo guddoomiyaha baarlamaanka ugu horeeya iyo dhammaan wasiirada iyo dhammaan xildhibaanada. Waxaan leeyahay walaalayaalow, inaan nabad ku noolaano oo aan maamul xalaal ah oo xor ah oo yacni sharciyad ku fadhiya aan wada dhisnaan diyaar u nahay. Walaalayaalow, isku deegaanaan nahay, ilaa muxuu ahaay gobolka Hiiraan ilaa muxuu ahaay Kismaayo deegaan kala guuri mahayna. Waa inaad u istaagtaan in maamulkaas sharciyadda lagu soo celiyo. Annaga dagaal beeleed ma rabno, dagaal muxuu ahaay walaalahayn Digil iyo Mirifle ma rabno, qof shacab inuu dhiiggiisa daato ma rabno. Shabaab ayaa noogu filan. Waxaan leenahay ninkaasu gacantiisa aan wada qabanno. Kaas waa arkaysa, Casiis waa nin dhintay oo nin xildhibaan u diiday waay, waa ogtihiin.
Maanta deegaano degan ayuu barakicinaa. Annaga waxaan diyaar u nahay maamulkaas inaan ka qayb qaadan dhismihiisa, cid kastana ay xaqeeda ka hesho. Laakiin inta ka horeysa annaga waxaan diyaar u nahay, waa isdifaacaynaa, dhulkaayn, naftaayn iyo maalkaayn waa difaacaynaa, rag iyo dumar, saqiir iyo qorigaynaan qaadanaynaa. Gareen waxaan lamid ah iyo shadaba inaan ku filannahay, cid aan ukaashanayna ma jirto, annagaa ku filan. Annaga weligeena lama gumaysanin. Muxuu ahaay wax u socdane waxaa naloo sheegay inuu yidhi taallada Sheekh Xasan Barsane meesha maxaa loogu dhisay? Sheekh Xasan Barsane wuxuu kusundan yahay muxuu ahaa gumaysiga ninkii xabad ku ridi waay. War annaga shabaabna ma gumay, Lafta Gareen iyo cidduu kaashadabana reerkaan ma gumaysan karaan. Waa riyoonaysiin, adinkoo soo jeeda riyoonaysin. Runtii cid aan ukaashanayn maanta u baahanahay ma jirto. Walaalahayn Digil Emerson dagaal nagalama dhexeeya maamulka Cabdicasiis Laf. Waxaan leeyahay marka mar labaad mar saddexaad kusoo celinayaa, beesha Gaal Jecel diyaar garooba, naftiina iyo maalkiina lagu soo duulay. Maanta waxa meesha ka dhacay, xildhibaanadii oo kusugan Baledogle nabad u joogaa kakooda dagaal laga riday, taas waxay calaamad u tahay in maamulka Lafta Gareen uusan rabin wax heshiis iyo nabadeed ah. Waxaa kaloo rabaa halkaa inagu baaqay nimanka xildhibaanada hoo joogo beesha ka dhashay oo Baledogle jooga, waa inay si deg deg ugu soo baxaan. Nabad la nabad ma noqoto, deegaankiina iyo dalkiina imaada, waa tashanaynaa. Lafta Gareen annaga ma tuugayno, waalidkaayna ma tuugin, facayna wilaad ma tuugin, mana tuugi doono asaga iyo cidduu kaashadaaba. Aadaa u mahadsan tihiin. Gaaljecel waxaan ugu baaqayaa mar labaad mar saddexaad, waryaa diyaar garooba, dalkan federaal waaye, dhulkiina muxuu ahaay lidinku soo weeraray, inaad isdifaacdaan waajib ay idinku tahay. Waa mahadsantihiin.